Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo la hadlayay warbaahinta ayaa la weydiiyey su-aal cajiib ahayd oo ka timi ganacsadaha caanka ah, ahna ninka ugu hantida badan adduunka waqti xaadirkan, Elon Musk, kaasoo saadaaliyey in dhaqaalaha dalka Maraykanku hoos u dhici doono, shaqala-aantuna ay gaarayso in ka badan 10%. Madaxweynaha oo ka jawaabayay su-aasha Elon Musk waxa uu sheegay in shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka ay haatan ku howlan yihiin inay sameeyaan baabuur badan oo kuwa korontada ah. Waxa uu sheegay in 6000 oo shaqaale ah ay qaadanayso shirkadda Ford, kuwaasoo sameynaya baabuur koronto ku shaqeeya. Elon Muskna waxa uu welwelaya ay tahay in shirkado badan haatan usoo jeensadeen kuna qabsadeen shaqadiisii. Waxa uu sheegay jibabka ay ku shaqeeyaan baabuurta korontada ahi in ay shaqo u abuureyso in ka badan 20,000 oo Maraykana. Ugu dambeyn waxa uu yidhi madaxweynuhu: "Waxaan ugu hambalyeynayaa safarka Elon Musk uu ku tegayo dayaxa," taasoo ula jeedo maadaama uu ka howlan yahay bilyaneerkani dayax gacmeedada, oo macnaheedu noqonayo ku mashquulsanow dayax gacmeedyada iyo cirkaaga warwareeg, balse ha ka hadlin dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo qaabka aan u wado. Horey haddaad u samayn jirtay baabuurta korontada keliga kuna caan baxday shirkadda Tesla, haatan suuqaasi waxa uu noqday mid lagugu qabsaday lagaana badinayo. Sanadkan gudihiisa ayuu sheegay in shaqaale ka badan 26,000 ay qoranayaan shirkadaha soo saara baabuurta korontada ah. Elon Musk ayaa waxa uu yahay ninka adduunka ugu hantida badan, waana nin ay badan tahay hadallada ka dhaca afkiisa, kuwaasuu hadba mar isku qaado qof kale oo adduunka caanka ah. Waana nin ku sifaysan cunsuriyadda, aadna u nacab dadka madowga ah. Mana dhicin weligeed inuu hal bil oo keliya afkiisa xirto, mar kastana waxa uu bilaabaa dagaal uu ku qaadayo qof caan ah. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.